Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Ee dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Baryaan kala maqnayn, bulsho yahay ma nabadbaa? Muddaan kala maqnayn, xoogaa howlo aniga ii qaasaan ku maqnaa iyo shaqooyin iyo waxaas. Insha Allahu maantaan soo nabad noqday. Waxaan hadda u soo galay bal inaan ummadda warbixin ka siiyo xaaladihii ugu dambeeyey uu dalku marayo. Siciid Cabdullaahi Deni oo wejigabax kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu ka dalbaday inuu ra-iisul wasaare ka dhigo. Axmed, hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee horgalka Kenyaanka ah, ex Al-Shabaab, Axmed Madoobe, oo dhaqaalo fara badan soo siiyey kooxo canaasiir ah oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo magaalada hareeraysan ee Kismaayo si ay fawda uga abuuraan magaalooyinka xasiloon ee Jubbalanta xorta ah ee gobolka Gedo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ganafka ku dhuftay damacii Madoobe ahayd in dadka loo soo jujuubo, gacantana loo soo geliyo. Intaasoo dhan baan rabnaa inaan ka hadalno. Sheergareeya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyihii kooxda Aranjan ee magaalada Garawa ka yimid, ee awal noo sheegtay qasdigiisu inuu ahaa in uu ninkaa meesha ka bixiyo, aan dan kale iyo maslaxad kale aan lahayn, kuna ceeboobay fagaarihii doorashada meesha ay ka dhacaysay Soomaaliya. Wareeggii labaad kii saddexaad u soo gudbi waayey ayaa codadkiisii ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud si Farmaajo meesha looga saaro. Dunida siyaasiyiintu codadka ay bixiyaan waxbay ku beddeshaan. Nacayb shaksi uu u qabo, nacayb oo madaxweynihii markaa dalka talada haya uu u qabo ayuu codadkii ku bixiyey, laakiin waxa ka dambeeya muusan ogeyn in qof kasta oo xil raadinayo marka hore uu ballanqaadyo sameeyo, dabadeedna ay danta u run sheegto, uu farimaanaha saa u jiito, yidhahdo: "Haye, shalay waxaan ahaa musharax, maanta madaxweynaan ahay, waxaan rabaa mucaarad iyo muxaafid inaan balance u noqdo." Kuma jira sheekadaas. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa laba dalab ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: "Kow, ra-iisul wasaare waxaad iga dhigtaa nin aan hadda ka hor idiin sheegay oo Nuurudiin la yidhaahdo oo reer Bakool ah, oo aan hadda ka hor Baydhabo ku kulannay, oo afka mayga aad u yaqaano, kaasoo awal u ahaan jiray ninkii Augustine Mahiga gacanyara u ahaan jiray ama naagaha u geyn jiray saan ku naqaanay annagu," ayuu yidhi, "ra-iisul wasaare iiga dhig." Xasan waa ka diiday. Siciid waxaa soo wacday kooxda Aranjan ina shida iyo gruubkoodii. Waxaa lagu yidhi: "Meeshaan waxaa ka haray, mandate-ka ka haray waa wax yar, colaadana waa ka dhacday, dad waa lagu laayay, dhibaato fara badan isha tooshkaa nagula hayaa. Si marka aad u badbaaddo, siyaasaddaada dambena u badbaaddo, ra'iisul wasaare doono." Candhaba waa xibine Ababa uu yiri Xasan Sheekh uu tago, "Ra'iisul wasaare iga dhig." War wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh: "Maxaan ra'iisul wasaare kaa dhigaa? Boogaad leedahay. Markii adiga Siciid lagu yidhahda Deni, waxaa soo baxayso dabadii dab lama shidan, waxaa soo baxayo xasuuqii Boosaaso, waxaa soo baxay shilin Soomaaliga baaba'ay, waxaa soo baxay duulaankii baarlamanka lagu qaaday, waxaa soo baxay nabre adiga kugu yaallo dhan baa soo wada baxayo. Waxaan rabnaa marka qof aan nabro lahayn, dadkana aan maaragta dhexdooda ceeb iyo fadeexa midna aan ku dhex lahayn, ummadduna aysan wada aqoon baan rabnaa inaan ka dhigno. Laakiin adiga wax jaanisun kuu haya male ee codadkaygaan ku siiyey." War adaa lagu dhahaa. Siciid wejiga wuxuu kala kulmay, dabadeedna wuxuu u cararay magaalada Nairobi si uu ugu dacweeyo sirdoonka dowladda Kenya, uguna buushgareeyaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'iisul wasaare ka dhigo. Xasan hadduu shalay ku yimid qaabkii qaldanaa iyo qaabkii kooxaha issoo bahaysta ay wateen oo ku yimid, maanta waa madaxweyne Villa Soomaaliya uu fadhiyaa, madaxweynihii dalka waaye. Wuxuu doonaba ha ku yimaado, waa inuu is ilaaliyaa, maradiisana ilaaliyaa, wax alla wixii fashilaad u keenayana iska fogeeyaa. Adiguba hadda, anigu maanta haddii madaxweyne laga dhigo, Dani ma soo kaxaysteen, in lagu sawiro xitaa ma ogolaadeen. Dani wuxuu u tegey saraakiisha sirdoonka Kenya ee magaalada Nairobi fadhigoodu yahay, wuxuuna u sheegay inuu dacwad ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ballantina uga baxay. Halkaasuu ninku ku arooray. Boosaasana ma aadin, meel kalena ma aadin, Garawana ma aadin. Meeshina waa loo fadhiyayo, qabaa'ilaadkii iyo dadkii u dhibaatada u geystaa sugayo.
Dani marka ceeb unbaa ka raacday, cayda Maxamed mooye wax kale oo meeshaa ka raacay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, ummadda reer Puntlandne, annagu haddaan nahay Difaac Qaran iyo dadka Soomaaliyeedba, wax godob ahoo reer Puntland loo qabo ma leh. Odayaashiinaan godob loo qabin, waxgaradkiinaan godob loo qabin, dhallinyaradiinaan godob loo qabin. Weliba qabiilka uu ka dhashay Siciid Deni ee baha Dhulbahanta xitaa godob looma qabo. Waayo waad afeefateen, waadna bareerteen. Waxaad tidhahdeen wax alla wuxuu soo xaday iyo codadkuu soo xoogay, nagu laayey, naguma matalo. Haddii aad garab istaagi lahaydeen, waxaan dhihi lahayn qabaa'ilaadka meesha degan oo dhan baa la qabo, qoys hoosaadkiisaa la qabo, reer hebel baa la qabo. Laakiin waad afeefateen, dad goba hatiin oo sharaf leh oo karaamo leh, in lainku abaaldhacana xaq uma leh Soomaalidu. Siciid wuxuu meeshaa la yimid iyo wax alla wuxuu halleeyey waa uu keligii. War ninkaasi afar afartaan u soo marnay, kuraasteennii buu soo dhacay, odayaasheennii buu ku laayey, uma qalma madaxweyne Soomaaliyeed, Puntland buu ku fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed iska ilaaliyaadna tidhaahdeen. Marka inaan annaga nidhaahno Siciid beeshaas hebel buu ka soo jeedaa oo Majeerteen waa Cumar Maxamuud waa reer haddaan nidhaahno, dembi baan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharaf kale ee gobta ah ka gelaynaa. Marka waxaan leenahay waad afeefateen, Dani waa uu keligii, wax alla wuxuu dhibaato geysta asagoon bay dhibaysaa. Dalkaana mansab siyaasadeed oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka noqon maayo, weligii ka noqon maayo, Puntlandna ku noqon maayo. Adinkuna annagu haddaan nahay Soomaalida iyo xogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed iyo Difaac Qaranbo, abaal baan idin haynaa shacbiga Puntland, xitaa khaasatan beesha uu ka dhashay Baha Dhulbahantay iyo Cismaan Maxamuud, waayo dulmigii iyo duulaankii uu dowladnimada ku soo qaaday ee shacbiga Soomaaliyeed ku soo qaaday lamiidan qabin, lamana socon. Inaan marka niraano Dani waa reer hebel oon qabiil u nisbayno, waxay nagu noqonaysaa dembi aan ka gelayno shacbigaa sharaf kale ee muwaadiniinta ah ee qiimaha leh ee reer Puntland, guud ahaan reer Puntland, khaasatan beesha Majeerteen, khaasatan Cismaan Maxamuud aan ka gelayno. Waad arkayseen Dani nin hooy waxaa la yidhi, nin waxaa la yidhi aabbihii qorrax u jeeda hooyadii harma geeyey meyd. Maxaa la yidhi kii u dambeeyey oo la siisaday waa ka dilay nabadoon Yaasiin Cabdisamad sirarta u saaran yahay. Marka waa qof nabro leh oo booga leh. Waxaan loo baahan yahay ra'iisul wasaare xukuumadda dib u heshiisiin hogaamiye. Saasuu marka asaga ku fashilmay, dalkaana taariikh dambe kuma lahan. Maxamed waa bixisay, maxaad heshay? Waxba maad helin. Haddii annaga si hoose xaafadda laisku waraystane, kursigaan shalay 4.5 buu ahaa, nin Daarooda ku fadhiyey, adigu kamaadan qaadan, nin kaloo waxaad siisa Hawiye ah, wax macno aad ka soo kordhisa male. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa liidnimada aad iyo shakhsiyadda aad tahay, nooca aad tahay qurmoon bay caddaynaysaa. Bye bye Nairobi ku dul oy, Beterka Kawanja ku dul oy, Betra Munyo ku dul oy, aday ku taallaa. Intaa Dani baan kaga gudbaya. Waxaan rabaa shacbiga sharafta leh ee gobolka Gedo degan ee beelaha Soomaaliyeed ka kooban, khaasatan beeshan hadda ee gobolka inta badan u badan, oo iyadu caqabad ku ah in culayska shacabka shucuubta Jubbaland degan ee Soomaaliyeed laga dulqaado, caqabadda ku ah, ku difaacaya nidaamkan ciriiriga ee daalimka ah ee Madoobe horgalkaa ku difaacaya shilimaanta ka qaataan. Maalin walba waana la soo wacaa. War waxaana la yidhahdaa qoyskan halkaan deganay Mareexaan baa Madoobe meesha ku hayo. Waxaana soo wacaya walaalaha beelaha Jareer Weyn ee Shambare, waxaana soo wacaya Mushunguli, waxaana soo wacayo maxay ahayd Biyamaal, waxaana soo wacaya Dir, waxaana soo wacaya Absame, waxaana soo wacaya Hawiyaha degan degaanka, waxaana soo wacaya Digil iyo Mirif. Waxay leeyihiin waxa meesha ku haya daalimkan gacanku dhiiglaha ee magaalada hareeraysan jooga ee dadcunka ah ee bahalka ah waa beesha Mareexaan. Maantaan garwaaqsada anugu qorshaha marka Madoobe iyo gruubkan hadda TPLF ay wataan oo ina Faatulle iyo Maadey iyo qorshaha ay wataan iyo Oromo Liberation Onof qolada la yidhaahdo ay wataana waxay tahay in ciidamo ay ku tababartaan degaanka Kudhaa, degaanka Kudhaa, jasiiraddaas, dabadeedna lasoo kaxeeyo, lasoo geliyo gobolka Gedo, furun laga dhigo Etoobiya lagula dagaalamo. Qorsho kale oo ay leeyihiin marka waa xogagii hore ee dembiyada ka galay dalka Etoobiya ee la oran jiray Liyu Booliski, qaybtii Heego iyo ONLF garabkii Maadey iyo TPLF iyo Oromo Liberation Front, dhammaantood in lagu tababaro degaanka Madhawa ama Buurgaabo meesha la yidhaahdo, dabadeedna laga dhiga Doolow iyo Luuq furun laga weeraro dowladda Etoobiya aan dariska nahay, in carruurta iyada madaafiicda lagu soo hogaamiyo Halkaasuu qorshuhu maraya. Waxaa lacag la soo siiyey kuwa damiir laawayaal ah, dadkaana haadaan ka tuuray awal. Waxaa lacag la soo siiyey kuwa aan waxba kala garanayn. Waxay fawdo ka bilaabeen si ay meesha u soo geliyaan uguna soo dhoweeyaan kooxaha argagixisada ah TPLF iyo ONLF iyo Oromo Liberation Front iyo Heego, garabkii Cabdi Iley, si Etoobiya looga weeraro oo halkaas iyo Jarrati iyo ama waladayo looga galo, halkaa jabhad loogu abuuro. Waxay lacag soo siiyeen naago iyo carruur iyo kuwaan waxba garanayn. Waxaan leenahay dadku waa la yaqaanaa, waa xaafado xaafado iyo reero. Gabadhan qaylinaysa reer bay ka dhalatay. Wiilkan qoriga qaadanaya, baabuurta xabadaynaya ee baabuurta musaafurka xabadaynaya, reer buu ka dhashay. Gabadhan reer bay ka dhalatay. Adinku dadkii dadkan ay dhalay u sheega, qofkii lagu arkaa asaga oo magaca Madoobe ama Madoobe oga shaqaynaya gobolkan in gacan bira lagu qaban doono, wixii ku dhacana cidna la weydiinin. Waa inaad digniintaas bixisaan. Waa in aad cid alla ciddii qaadicu dariiq noqota ee waddo u gasho baabuurtaas musaafurka ah ee Soomaaliyeed ee dadka shacabkiina sokorta iyo caanaha u keenaya ee bariiska u keenaya, qofkii hor istaag is-hor istaag ku sameeyo ee xabada ku rido, waa inaad dishaan. Diintaa qabto, sharcigaa qabo, dhaqankaa qabo. Qaadicu dariiq diinteenna waxay ka qabto ogtiin. Qaadicu dariiq shuruucda caalamiga waxay ka qabo ogtiin. Inaydna daawan oo gacan bira ku qabataan. Waxaan rabnaa kuwa dhallinyarada beenta loo sheegay ee Maxamuud Sayid ku qabiilka ah ee Luuq laga abaabulayo, aniguna qaraabaan nahay, ehel baan nahay, inaan idiin sheegaan rabaa, runta idiin sheegee. Walaalow, Maxamuud waxba meesha kuma hayo, kuwa la joogana waxba kuma hayaan. Maxamuud madaxweyne ku-xigeen ma aha, xafiis ma lahan, shaqo meesha kama hayo. Qabiil dhan baa tihiine, kululeysada bariiska loogu keenay idinma qaado, idinma qaado, idinma qaybsanto. Maxamuud kululeysada raashinka bariiska loogu keeno oo xeerada Axmed Madoobe looga soo kariyo haystaaye, waxna qaado, mana qaadi kartaa kululeysadaas? Dad masiir lahannahay. Miyaadan ka fakerayn wiilkaaga berrito inuu meesha madaxweyne ka noqdaan rabnaa, in gabadhaadu madaxweyne ka noqotaan rabnaa, inaad dad sharafna noqotaan baan rabnaa? Ma maanta kululeysada Maxamuud Sayid raashinka loogu soo ridaa maanta beelmooyinta Mareexaano dhan qaado? Nama qaado. Ma luflufka la siiyo Farataag baa Mareexaanoo dhan qaado? Maya, idinma qaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maxamuud hadduu maanta madaxweyne yahay oo mas'uul yahay oo maamul meesha ka yahay, anigaa aadi lahaa oo guryahaygii meesha ku yaallaan, boosaskayga dhisan lahaa oo maal gashan lahaa oo tegi lahaa. Waxaan isu nahayna waa taqaanaan Maxamuud. Maxamuud waxba lama joogo, waxba lama joogo. Nin magaaladana maamul kama jiro, Soomaali uma sinno, magaalo keliya oo magaaladana guddo barasaabkeedana waxaa laga keena Dangorayo, madaxweynaheedina Qabri Daharow ka yimid, askartii Liyu Booliskana waa joogtaa, dadka ku laysaa. Taliya ciidan Maxamuud kuma lahan, taliya ku-xigeen kuma lahan, shaqaale kuma lahan, maamul kuma lahan. Asagaa madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee kululeysada cuntada loogu geeya. Xasan Gaashireedlow, Xasan Gaashireedlow, runtaan idiin sheegaya, yaan been la idiin sheegin. Kululeysadaas Maxamuud meesha u taalla nama qaado. Adinka Xasan Gaashireedlana idima qaado, reer Yuusuf ma qaado, Haaruun ma qaado, Mareexaanna ma qaado. Maxamuud meesha wuxuu la fadhiyaa waa ku dayacan yahay. Nin inta ciidamo Kenyaana soo kaxaysoo meel qabsaday ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku darsaday? Muxuu ku haystaa meesha? Waxba kuma haysta Maxamuud meesha. Marka been yaan laysu sheegin. Maxamuud adinkana idima mateli karo, ummaddana ma mateli karo. Waxaan raadinaynaa matalaad dhab ah. 12 sano iyo bar buu mujrimkalna dul fadhiyaa. Puntland saddex madaxweyneha iska beddeshay, Soomaaliya saddex afar madaxweyneha la marayaa. Intaa ka badan wax macquul ah ma aha, ma la sii daawan karo. Dhiigyacabkan gacanku dhiiglaha lama sii daawan karo. Gacmahaan isla gelaynaa hadday dowladda naga qabata aan weyno, asaga iyo Kenyaankaba gacantaan la gelaynaa. Been laisma sheegayo. Waxaan rabnaa marka halgan, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed xaquuqdeeda ay ku hesho. Waxaan rabnaa halgan ummadda Soomaaliyeed wax qof walba oo Soomaaliya jareer iyo jilaac xaqiisa ku helo. Waxaan rabnaa maamul loo siman yahoon laga cabsanayn. Waxaan rabnaa maamul la wada leeyahay. Waxaan rabnaa maamul aan dadkiisa la dilayn. Waxaan rabnaa wax Soomaali leedahaan rabnaa. Ma ahan wax qabiil leeyahay oo Liyu Bolis lagu ilaalsanaya ma rabno. 12 sanaana iyo bar baan fadhino sugaynay, intaa ka badan ma sugi karno.
Farmaajo waa baxay, madaxweynu ahaa dalka, dabar buu nagu ahaa. Haddaan tallaab qaadno asaa soo diraana la dhahayo. Maanta asaga nama hortaagno, waxba qarin mayno. Annaga iyo Axmed waa isu dhannahay, annaga iyo Kenya waa isu dhannahay. Eheb baan marka hore siinaynaa. War Kenya, dalkayga nooga bax. Dalka annagaa iskale, Kenya Bambaaso kuguma haysanee, nooga bax. Hadday ka bixi weydo, waynu waan iska bixinaynaa. Laakiin wax meeshaan yaalla caawa oo ninkaan dambe oo laga sugo iyo gabar dambe oo inta gada uga dhex qayliso tiro urur haween baan u ahay iyo wiil dambe oo Bulaxaawo iyo Dolow ka shaqeeya wallowsan jirin oo bilaahi usan jirin. Waa dhinta ninkaan. Sharciyadu ku joogaan jirin, cid oggolaan jirin. Waryaa, maxuu maanta muxuu tarayaa Madoobaha aad ka sheekaynayso? Dadkiisi baa ka cararay, dadka degaanka deganaa. Awe, awe, awe Ogaadeenka degaanka deganaa? Awey ina Ugaas Qorane? Awe ugaaskii guud ee Absame ma ah? Xamar buu qaxooti ku yahay. Awey saraakiishii? Awe aqoon-yahankii? Awe dadkii meesha ku dhashay, degaanka ku dhashay? Awe? Hal qofna kama joogo meesha. Marka masiibaa qabsatay, New Bolis baa qabsaday. New Boliskana annagaa saan iskaga kaxayna garanayne. Xilli ay ninkan sheekooyinkiisu ay ka shaqayn lahayd meesha way jirta, laakiin hadda ma aha, mar hore ay ahayd. Dadka yaan fil dhamaatigda ha u goosanina. Ninkani waa tegey, waa tegey. Dadkuna maamul bay dhisan doonaan, hogaamiye ummaddaa isku wadi karo oo dadkaa wax mataqaanaa dhibaatada loo geystay hoggaamin karaan, insha Allahu samaynaynaa, oo aan Garowana looga talin, Gaarisana looga talin, Nairobina looga talin, ee gudaha looga taliyo ee talada dadka iyo degaanka ku shaqeeyaan, insha Allahu dhisaynaa. Waxaani wakhtigan waa dhammaaday. Qofowna wakhtigan naftaada been ha u sheegin. Madoobaa meeshaan wasiirahan shiiranayaa lacagaan, waxaasoo dhan waa iska ruwaayad. Xasan diintuu nuula dhaqmaan kula dhaqmaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud xogogaal ma yahay? Madoobe mana dul saaraya 12 sano? Nidaamkiisii ma arkay? Wasaaradiisii ma lagu xiray? Dhibaato ma ka soo gaartay? Asagoo la dirisa waqtiga ma kaga dhammaaday? Farmaajo asagoo la dirisa waqti intaa ka badan wax dambe oo loo sugo ma jirto, cid dambe oo sugaysana ma jirto. Been dambena way soo gabagabowday. Ninkaan gacmahaan isla gelaynaaye, war odayaasha iyo waxgaradka gobolkan degan, Gada deganow, war carruurtiina qabsada. Xilli maanta ninkaasi looga ololeeyo Luuq iyo Dolow lama joogee, carruurtiina qabsada. Daalimka waa tegey, mana xukumayo, mana sii joogayo, gaalana u sii shaqayn mayso. Gacmahan baa laisula tegaya. Wax dambe inoo haray oo Ilahay un Soomaalida degaankana waxay diyaar u tahay in halka magaalo uu joogo layskugu tago, lagana xoreeyo, ummaddana layskugu yeero, gogol loo dhigo Dir iyo Daarood iyo Hawiya, Digil, Mirif iyo beelaha shanaad iyo meesha degan layskugu yeero, ummadda la qanciyo, dastuur loo sameeyo, nidaam loo sameeyaa hadda socdo. Qolo walboo qanacsan waxaan rabnaa, wiilka Jareerka reer goboleedka oo qanacsan, wiilka Hawiye oo qanacsan, ka Daarood oo qanacsan, madaxweyne ay ku qanacsan yihiin, wasaare ay ku qanacsan yihiin, ku-xigeen ay ku qanacsan yihiin, ciidamo loo wada dhan yahay oo taliya jareer iyo taliya jareeca iyo mid waxaan rabnaa. Saasaan u baahannahay. Ma ahan waxaan cabsida ah ee khatarta ah ee dooxatada ah ee dad dilka ah ee dad cunka ah lama soconayso, mana waqtigeedana waa dhammaaday. Dabarkii waa Ilaahay baa naga furay ummadda. Maanta meel dambe oo been dambe oo Garowe lagaga difaacaya male. Waa ka soo furfurnay Garowe. Awalba wuxuu ku joogay maskax Garowe ah iyo muruq Kenya ku joogay. Intana waa dhammaatay. Kenyana dalkeenna ma sii joogi karto. Anagu inaan iska dulqaadno diyaar baan u nahay, shacbiga meesha haddaan nahay. Marka waxaan rabaa daalimiinta iyo mataqaanaa wakhtigooda dhammaaday yaysan idinla goyn. Waxaan maqlaynaa kii inageedu qorow ahaa ee Mursal ahaa ee kiniisadda ku soo koray, ee Axmed Madow xildhibaanka ka dhigtay, in uu lacaga asna u dirayo magaalada Baar Dheere oo ciyaal wiilashii Talxa siinayo. Mursal Geedo Qorow, waxaa Talxo weydiisaan, dhakhtar baad ahayd, waxbaad soo baratay, wixii aad soo baratay daawaa lagaa sugaye, madfac lagaama sugayn iyo dadka inaad isku dirto. Inaad ummadda masaajo u furto, daawo aad daaweyso, caafimaad ka shaqayso, ceelal u qodo, laakiin inaad dadka madfac Kenyaana ku soo hogaamisa lagaama sugayn. Taasna waxaa keenaysa dhaqan xumada iyo meesha aad ku soo kortay oo ah kiniisad. Haddaad caqli leedahay, dadkaaga daaway u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Dadkaaga madfac Kenya iyo diyaarado uma baahno. Diyaaradahana ku soo horkacday. Haddana maanta inta yarta soo qaxday oo ilaa Gariley iyo Galgasha iyo ka soo qaxeen meesha maxay ahayto Faafaxdhuun iyo ka soo qaxo, dadkaagii abaad rabtaa inaad xabad ka dhex bilowdo. Waa damiir xumo. Ninkaana marka waxaan leeyahay, Talxow, ninkani waa ninkani kaniisad buu ku soo koray, dhaqan islaan ma lahan.
Dhaqan Soomaaliya ma lahan, dhaqan Mareexan ma lahan, dhaqan Talxa ma lahan. Ninkan iyo gaalka buuryada leh James Swan mid keliya wax ka dhibsiiya. Wallahi inaan beridii sheegin. Waan baaray taariikhdiisaan, baaray, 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 baaray. Waxaan soo ogaaday in ninkanba ay kiniisado soo korsadeen, uu nin diin iyo iimaan iyo midna leh uusan ahayn, qof dhintay uu yahay, qof aan Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aqoon, qabiilna aan aqoon, waxaana waxuu ku qaraabanayo taargad ay tahay. Horta maxaa degan Kurtun iyo meesha Barmiil degan ilaa Gelgasha ilaa iyo Daar Macallin degan, waxay u baahan yihiin daaway rabeen. Dhakhtarkii u horreeyo caafimaad soo bartaad ahayd, daawo inaad u keentaa lagaa rabo. Inaad madfac Kenyaan ku soo hoggaamisa maahayn. Iimaanka Allah kaa qaaday. Asaguna ah layska jiraan leeyahay. Ciidamada Baar Dheere ciidanka ugu fiican oo aan ku kalsoonnahay gobolkaa jooga. Rag waxaa jooga siyaano ah, senior ah, halis ah, iska difaaci karaa jooga. Waxaan leenahay dhagartooda iska difaaca, iska celsha, afkana laad kala dhaca. Kuwa Garbahaarey waxaan leenahay qof alla qofkii daalimkaa ka socdo ee dhaqan xumo la yimaado, sida ballanta inta qaadaan buraa geeya, buraa buraa inta gaari ku geysaan oga soo taga, ha ku dhintee. Ogaada, qolo qolo gobonnimo iyo sharaf ma gaarto ilaa qofkeeda xun ay iska qabataa. Mahmahdii ahayd qatala alxabash qabla alxanash. War maska inta aadan dilin xabashka dil. War Madoobe intaadan gaarin jaajuuskiisa gacan saar, jaajuuskiisa gacan saar, markaasaad gobonnimo helaysaa, markaasaad gobonnimo helaysaa. Markaad jaajuuska, marka wiilka reesiyaad ku boobo m muxuu ahaa mm iyo ninka la yidhaha maxay ahayto inandhabur ku boobtid, marka aad ku boobo Talxa uu ku boobo Mursal, markaasaad gobonnimo helaysaan. Inta ka horraysa gobonnimo helaysaan. Intaasaan ayaganu leeyahay. Waar dalku waa guulaystay. Xasanna nama soo dabaacin karo, mana noo imaan karo. Hadduu noo yimaadana albaabadan xiranaynaa, diyaaradahan xiranaynaa, bay bay hooyadii meeshuu doono ha aado, say u taallaa, meeshuu doono ha aado, annaga kaa cirkaa nooga soo dhaco. Hadalka lama labalabeeyo. Xasan hadduu madaxweyne Soomaaliyeed noqdane oo cadaalad noqdana, cadaaladdan kula shaqaynaynaa. Hadduu shalay faarowgii Kenyaanka iyo taangiga Kenyaanka uu saarnaa soo fuulane, waa naqaanaa si loola dhaqmo. Waxaan leenahay marka Xasanna waxba kama rabno, waxaan kalena waxba kama rabno. Qof walba oo maanta sharaf iyo karaamo doonayo gabadhiisu inay guur yeelata rabo, qofka daalimka dadka wuxuu qabo gacantaada ku cadaab, markaasaad guulaysanaysaa, markaasaad sharaf yeelanaysaa. Laakiin inta aad daalim adiga ah aad qabiil ku ilaalinayso, weligaa goma noqonaysa. Waxaa arkay kuwo badan oo halganka nala soo galay oo qaarkood isku sawiraya mm. Maxaa fiiri mm, maxaad iskaga sawiraysaa? Muxuu tari kara? Muxuu qaban karaa? Muxuu yahay? Who is muxuu yahay? Caqliyad ma lahan, garasho ma lahan, karaamo ma lahan, wax uu leeyahay ma jiraan. Mm ninka leeyahay muxuu tari kara? Maxaad iskaga sawir? Soo ceeb ma ah waxaasoo kale isku sawirta? Mm markaad aragto Kismaayuu fadhiyey, Kismaayuu fadhiyey, Cawl baa lagu hordilay, Shigshigo waa asoo joogaa lagu dilay, in adeertiisa dhishika lagu dhuftay, in adeerkii baa lagu hordilay, dadkiisi baa lagu horlaayay. Qofka damiir laawaha ah ee murabbiga ah ee noocaasa inaad isku sawirtaan ama aad tirahdaan xildhibaano, halgankii baad dhaawacaysaan, halgankii lagu jiraa dhaawacaysaan. Qor qofka dayro waa qofka dayrsha, dayrsha, bilaahi calaykum, dayro, dayriya. Qof xun qabiil ma aha, qof xun ehel ma leh, qof xun dadkaaga ma aha. Doofaar, doofaar ficillaan baa loo cadaabay. Ibni aadanka Ilaahay muxuu nooga dhigay? In ibni aadanka Ilaahay caqli muxuu noo siiyey? In muxuu garasho noo siiyey? Muxuu dareen noo siiyey? Rixinkiisa qofka inuu u mataqaanaa u naxo. Qof aan rixinkiisa u naxayn oo aan garasho lahayn oo aan karaamo lahayn, waqti ha ku dhuminina. Farataag saasoo kale wa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka maanta walaashii gurigiisa laga watay ee lagu hordilo, inta la fuulay, la fuulay, la fuulay, lagu hordilay, waxa aad ka sugaysa maxay tahay? Ninka walaashiisoo dhigaysa inta u timid tirina xalna baa laysaaraa, waxaan lacag haystana waa layga qaatay, hebel iyo hebel ina gaarana iyo waxay fuulay New Booliska ah iyo Khaalid baa xalna fuulay, fi'ad baa lagu fuulayay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ka dhegeysta. Muxuu qofkaas kugu tari karaa marka? Ma kaa go'ay baalka, ma kugu yaallaa? Tiiru iska tegay. War waxa noocaasoo dhan, waxa noocaasoo dhan dayrsha.
Waxaasoo dhan wax dad ah ma ahan. Waxaa laynka rabaa halganka waa gabagaba, waqtiguna waa dhammaaday, ma la qarinayo. Axmed hadduu beel hebel Absamo yahay, 12 sano meeshaa sharci darro ku fadhiyey, nagu dilayey, markaan annagaa iska leh, wax laga labalabaynaya ma jirto. Qof Soomaali isku hoggaamin karo oo asaga qabiilkiisa hoggaamin karo oo isu keeni karo oo dib heshiisin samayn karaan iska soo xulaynaan keenaynaa. Wax kaloo lagu qancaya male. Iyo magdhow in laga bixiyo dadkii la laayay. Intaasaa laysku haystaa oo carruurtii u dambaysay ee Buraxaawa lagu dilay ay u dambeeyeen, ee madfac ku dhacay sagaalka ahaa ee halka qoys ahaa. Markaasaan hadal noo furmaya. Xasan Sheekh Maxamed intaa ula fadhina waa intaa. Soomaaliya waa 4.5. Shalay Xawaadlaa ku fadhiyey Hirshabeelle, maantana Abgaalaa ku fadhiyey. Ha isfududeeyo. Shalay Koonfur Galbeed Laysaan baa ku fadhiday iyo Ashraaf is saaran, maanta Haryan baa ku fadhido. Bal maanta annagaa iskale, 12 sanaan samrine, ha noo banneeyo. Hadalku intaas waay. Magdhowna ha naga bixi, ha ka bixiyaano dadkii diyaaraduhu ay laayeen iyo kuwii asaga uu gacantiisa ku dilay ee 12da u dambeysay isku qoyskee roogaa Sharmaarke ee Bahmajeertan iyo Reeshil wax u dambeeyeen, magtoosana hana siiyo. Intaas waay. Markaasuu noolaan karaa, carrada sii joogi karaa. Inta ka horrayso waxaynu kala helnaan leyna gacanteena ku kala calaf qaadina. Walaalaha beelaha Gaaljecel aad baan u ammaanaya, Gaaljecel aad baan u ammaanaya, Sheeqaal waan ammaanaya. Beri bay ka noqdeen Sheeqaal, xildhibaanadeedii Galmudug bay la aaday oo Kismaayo laga soo dooran lahaa. Intuu Axmed Madoobe Kismaayo idiga soo xuli lahaa, waxay la aadeen meesha la yidhahdo maxay ahayto Galmudug. Gaaljecel waa ka halkaa taagan, dabadhilif waa laga laayay. Warday iyo Biyomaal sidoo kale. Cawre male ninka baasto Kirishbooyga ama inta kale waa diideen. Waxaan leenahay wax la kari lahay waa Mareexaan oo Mareexaan oo isku duuday oo adinka isxalliya oo kala adkaada oo meel isa saara oo dad xukunkiinna qabta oo iskala adkaadaan leeyahay. Hadalka lama laba labaynayo. Maanta waa cizo iyo sharaf baan maanta noo soo udgeyso. Gunnimadii baa laga baxayaa, dulmigii baa laga baxayaa, dulsaarkii iyo ciriirigii baa laga baxayaa. Iyayna markaa dib noo celin wiil yaroo inta lacag loo soo diray $100 oo taree xabaday liidi inuu sii noolaado xaq uma lahanba. Inuu meesha sii joogo sii noolaado xaq uma lahan. Wiil $100 laga soo diray Kismaayo oo liidi doolo fowdo ka sameey inuu sii joogo xaq uma lahan. Intaa markaad samaysana guulaysanaysaa. Ninkii Madoobe rabo ha lugay, ha aado, ama Kenya ha maro, ama diyaarad ha raaco, ha aado inta looga soo gaarayo. Laakiin meeshan waa laga nadiifiyey, halgan bay horseed u tahay. Soomaaliya dhan baa ku soo hiranayso, jareerka dulman baa ku hiranayo, jileeca dulman baa ku soo hiranayo, Hawiyaha dulman baa ku soo hiranayo, Daaroodka dulman baa ku soo hiranayo, Dirta dulman baa ku soo hiranayso, beelaha Baajuun iyo Cawramalaha ku soo hiranayo, Soomaalidaa ku soo hiranayso. Waa gogor Soomaaliyeed oo Jubbalanta xorta ah wey. Dabadhilif laguma arki karo meeshaas. Haddii shalay la qaranayay, shalay waxaan lahayn madaxweynihii dalka haysataana aamusa. Madaxweynihii waa tegey, waqtigiisi waa dhammaystay. Maanta annagaa u soconna meesha. Iisa been naftiisana u sheegin. $100 maanta xilli nagu celin kara ma ahan, xilli indhakoray iyo noo soo diri kara ma ahan, xilli noo soo diri kara maanta ma ahan. Gacmaha laysla gelayaa. Masiirkan iyo sharafkan ummaddaanne in la ilaaliyo oo la ilaaliyo, wax walba ay nagu baxda dhiig iyo dhacaanba waa ku bixinaynaa. Hay-adaha amniga marka deegaanka ee toddobada degme ee xorta, lixda degme ee xorta, halka Kenyaanku haystaan Ceelwaaq maahane, toddobada lixda degme ee xorta, hay-adaha amniga joogo, qofna ha ka ogolaanin inuu idin gumeeyo, qofna ha ka ogolaanin daalimka 12 sano ee barka meesha fadhiyo inuu mar labaad dulaysigiisa inku celiyo. Sidaa qof walba oo aad kaga shakisaan ama bannaanka la yimaado inuu taageersan yahay daalimkaasi, digniin siiya. Aad hadduu aadi waayena ka tarxiila deegaanka. Inuu ku sii noolaado xaq uma laha dadkaas. Waa cudur virus oo bacteria oo DDT ah. Ummadda ha laga qabto. Ummadda waa inaad saas samaysaan. Haddiidnaan samayn ma guulaysanaysaan. U sheega qof walba oo reerkiisa u sheega sida maalin dhaweeta aad macallimo u tirahdeen odayaashii Ibraahim saxiixa haddii kala qabsada ay u tageen aba ku saxiixinaa mise waad joogi, waa joogayaa yidhi. Qof walba oo fawdo isku dayo waxaad ku tidhaahdaan reerkiisii ama qofkiina noo saxiixa ama naga qabsada. Haddii laydinka qabsan waayo, haddii laydin saxiixana ku shabaaxa sharcigaa qabo. Mar dambe iyo sadhagaha iyagu maqlin habartii buurneed ee ummaddan dhibaato gumaysay, ee dadka indhakorey u dilaysay, ee aan akhlaaqda lahayn, ee aan diinta lahayn, ee aan iimaanka lahayn ayaa mar labaad Axmed Madoobe meesha ka taageerayso. Waa dembi way.
Maamul jilicsan lama ogola, wax kale kuma darayo. Maamul jilicsan lama ogolaan karo. Dadka digniin siiye, dadka digniin siiye, dadka digniin siiye. Odayaashooda saxiixa leh sida maallood macallimu aan u loo yidhi saxiix Ibraahimow, ay dhaheen ma ku saxiixaynaa mise waa ummaddaad bannaanka meel baad ka fadhiisanay hay idaayo yidhi. Waa in lagu dabridaa wiil inataree raashiin u wado carruurtiinnii, in inta wiilkiis Axmed Madoobe lacag soo siiyey uu xabado la dhaco, waa dembi waay, waa dembi waay. Max la ogaan la daawan kara maaha. Ku shabaaxa sharcigaa qabo, diintaa qabta, qof qaadicu dariiqa in gacanii lugula goyo bannaankaas la dhiga waayo oo 7 beri yaallo. Maxaad u daawanaysaan? Maxaad u daawanaysaan? Maxaad u eeganaysaan? Qaadicu dariiq Ilaahay ka furtay ee ummadda dhuunta goynaya maxaad u daawanaysaan? Qaadicu dariiq diinta waxay ka qabto waad ogtihiin, dhaqanka islaamka wuxuu ka qabo waad ogtihiin, mid Soomaaliga wuxuu ka qabo, dowladnimada waxay ka qabto ogtihiin. Ha lagu shabaxo, ha lagu shabaxo. Hadal sharcigu ha shaqeeyo, sarraynta sharciga ha shaqayso, sarraynta sharciga ha shaqayso. Madoobe qofka laga maqlo waa dembi waay. Waxaa waaye qofkaas wuxuu dembi ka galay dadkii carruurtii diyaaraduhu duqeeyeen, kuwii madaafiicda ku dhacay, gabdhihii uurka lahaa la laayey, aqoon-yahankii lagu laayey, dadkii la xasuuqay. 8500 oo qof ayaan soo xasuusanaynaa uu qofkaasi dembi ka galay, raallina ka ahaa dilkoodii. Qasqaas buu xaq u leeyahay. Qofka noocaasa 950, 9700 oo qof oo ku dhimatay min ka bilow Luuq Diidacanaana ka bilow ilaa iyo Raaskambooni, oo beeshan adigu haddaad ka dhalateen ah oo mujrimkan iyo rajiimkiisa iyo Kenyaankuba dileen baa yuu raalli ka ahaa dilkoodii, qaybna ka ahaa. Waa in sharciga la hor keenaa. Madooba waa ku soconnaa, madooba waa ku soconnaa. Hadal dambe oo inoo haray iyo wax dambe oo aan ka daawanayna male. Wax yar, wax yar maalmaa inoo haray, isku kaaya fiirsha. Xasanna ballanta inoo taallaa waxay tahay, hadduu madaxweyne Soomaali noqdona waa la shaqaynaynaa, hadduusan noqonne dadka gobolladaa deggan mar horena way diyaarsanaayeen, haddana way diyaarsiin. Waxaan u soconnaa inaan iska dulqaadno dulmigan, inaan magaalada uu joogo aan ku dul hareerayno, hareeraysan iskagana dhicinnaa Kenya asagaba waa naga go'an tahay. Intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliya ha guulaysato, dowladnimada ha guulaysato. Dhammaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta reer Jubbaland oo dhan waa inaad gobolka Gedo kusoo xaadirtaan. Ninkaas ma taqaannaa shantaada kaa reebin, sharci kaama reebo. Saraakiisha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo shacabka oo dhan ee Xamar iyo meel walba aad joogtaan iyo kuwa tuulooyinka ay Al-Shabaabka haystaan joogaan, dhammaantiin gobolka waa inaad timaadaan, Baar Dheere aad timaadaan, si aan iskaga dulqaadno dulmigaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.